Maamulka gobolka Togdheerka degmada Burco iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ayaa soo afjaray islamarkaana soo gabagabeeyey shaqaaqa ku saabsan ee deegaamaysi cusub oo laga sameeyey agaarka deegaanka Cali Saahid ee gobolka Togdheer. Waxaana halkaasi laga baabi'iyey dhismayaashii sharci darrada ahaa ee laga sameeyey deegaamaysigaasi cusub, iyadoona maamulka gobolka Togdheer ay go'aamo ku saabsan nabadda iyo inaan la samayn karin deegaamaysi cusub ay ka soo saareen deegaankaasi. Waxaana go'aamadaasi si weyn ugu qancay islamarkaana usoo dhaweeyey odayaasha deegaanka Cali Saahid ee gobolka Togdheer. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo iyo sidoo kale maayirka degmada Burco Cabdirisaaq Ibraahim Cabdi iyo taliyaha ciidanka booliiska gobolka Togdheer Gaashaanle Dhexe Muuse Xasan Kaahin. Waxaanay u mahadnaqeen cid kastoo ka qayb qaadatay nabadeynta iyo sidoo kale dhammaystirka iyo baabiinta deegaamaysigaasi cusub ee sharci darrada ee laga sameeyey agaarka deegaanka Cali Saahid ee gobolka Togdheer.
Waxaa Ilaahay fadligii noo suurto gashay murankii muddada dheer ka taagnaa meesha la yidhaahdo Waabaha, oo marar badanna runtii soo noqnoqotay. Maantase Ilaahay idankii iyo fulintii iyo iskaashigii xildhibaanada golaha wakiilada 12-ka ah ee Hargeysa nooga yimi, guddiga nabadgelyada ee heer gobol, salaadiinta iyo cuqaasha labada daraf iyo deegaanka, waxaa Ilaahay noo suurto geshay in maantaanu soo afjarno wixii la fulinayay shantii qodob ee golaha wakiiladu ay saxeexeen, annaguna aanu ayidnay ka guddi nabadgelye ahaan. Maanta halkayna ku soo gebagabowday, shantii qodobna aanu fulinay, ay u dambayso maanta Waabihii oo aad aragtaan in fulintii lagu sameeyey ee la dumiyey. Waxaan u mahadnaqayaa cid kastoo nagala qayb qaadatay, ay xildhibaanadu uga horreeyaan, odayaasha runtii iyo cuqaasha dhinacyada labada daraf iyo salaadiinta iyo cuqaasha. Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa oo u sheegayaa bulshada gobolka Togdheer, mar labaad iyo mar saddexaad baan ugu celinayaa, dhulkaa waxaa ka mas-uula dowladda, Waabahana waxaa dhibano ka ahaa dowladda, maadaamay dan guud ahayd oo xoolo daaqaynay ahayd. Fulinteeda dowladda ayaa maanta maxay hateen fulisay, maamulka gobolka oo ayiday runtii xildhibaanada golaha wakiilada. Waxaan kaloo u sheegayaa bulshada gobolka Togdheer, meel dambe oo daaqsina oo la magaalayn jiro, la magaalayn karo oo sharci darro lagu dhisi karaa inayna jirin. Waxaan kaloo u sheegayaa runtii muranka dheer iyo tabashada labada beelood ee walaalaha ah ee muddada dheer soo jiitamayey, iyagana si wanaagsan in looga ballamay biidnillaahi alkariim, iyaguna wakhti dhow ay soo gebagaboobi doonto. Guud ahaan qaranka waxaan u rajaynayaa guul, gobolka Togdheer waxaan u rajaynayaa guul. Waxaan leeyahay maanta hadalkayga ku soo gebagabaynayaa, haddaad islahaydan gobolka Togdheer deegaanka Cali Saahid waa la ysku haystaa, qoryaa la isugu haystaa, reeraa isugu urursaday, arrinkaasi wuu dhammaaday. Waana wixii lagu yaqaanay reer Somaliland, isku duubnida dowladdooda iyo shacbigooda iyo guud ahaan waxgaradkooda in ay maaragtay u midoobaan wax kasta oo runtii dhib keenaya, qaranka ku keenaya, bulshadooda ku keenaya, kala qaybin keenaya. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya cid kasta oo ka qayb qaadatay. Insha Allahu tacala hawshaasi way soo gebagabowday. Waxaan leenahay ciddii wax ka dayeysay ee cadowga ahayd, waxaan leenahay ishii bugtaay kubika.
Maantana maamulkii gobolka iyo degmada iyo golayaashii deegaanka iyo wakiiladu wada joogaan. Waxaan uga mahad celinaynaa dadka, waxaa u caddaynaya inuu soo dhammaaday meesha hadalkeedii. Waxaana uga mahad celinaynaa cid kastoo ka qayb qaadatay. Arrimaha muranka dhulku waa arrimaha asaasiyaadka ee dadka beelaha wada degan dalka khilaafaad ka keena, waana waxay tahay in qaranku go'aan ka gaadho arrimahaasoo noqnoqoshadooda, dowladnimadana astaamaheeda ah inaan dowladda dusheeda la isku qabqabsan. Galdaloolo ka dhimanna way sheegaysaa. Marka labaadee kale, halkan maanta waxaan uga mahad celinaynaa odayaasha dhaqanka, Iyo mudanayaasha golaha wakiilada iyo deegaanka, maamulkii gobolka, ciidan iyo gobol iyo degmaba ana way joogaan. Arrinkaas oo aanu ku eegnay in badan waxaad ka maqashaan saxaafadda beelaha dhaleeyada, waxaanu baaq ugu diran inay dagaalka joojiyaan, laakiin dad kuwii baaqa diri jiray, iyagu dadka kala qaban jiray ee nabadda ugu baaqi jiray oo danqaabadaasi dhex martay muranka deegaanka, waxa aanu ku tijaabinay inay iyagu iskood hawsha u xaliyaan. Dhinacaas qaatay ee iyagu gacantooda ku furfuray, marka horena sameeyey ee yidhi nabaddaas annagaa qaadayna, annagaa murankaas soo afsharayna, annagaa garowsannay, annagaa bartii shacabka iyo dowladdaba gelayna, ee iyagu gacantooda ku fulay, waa mahad celinayna.
Mahadnaqayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay hawshaa, oo ay kow ka yihiin xildhibaanada golaha wakiilada ee Hargeysa ka yimid, xildhibaanada golaha deegaanka, guddida nabadgelyada gobolka, deegaanka labada dhinac, cid kasta oo ka qayb qaadatay, cuqaasha iyo waxgaradka labada beelood, cid kasta oo ka qayb qaadatay nabadaynta iyo in maanta nabadgelyo lagu soo dabaalo soonaha Cali Saahid iyo Waabaha, cid kasta oo ka qayb qaadatay waan u mahadnaqayaa. Ta kale waxaan u sheegay, waxaan kale u mahadnaqayaa ciidankii booliiska ee iminka 20-ka habeen deganaa Cali Saahid iyo Waabaha ee uu hogaaminayo taliya-xigeenka qaybta booliiska Khadar Faarax. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa say u ilaaliyeen ee u xakameeyeen ee ay uga taxadireen in dhibaato kala dhacdo, una kala ilaaliyeen labadii beelood ee meesha isku hayey. Iyaguna aad bay u mahadsan yihiin. Waxaa kaloon u sheegayaa, maanta waabaha waa la fuliyey amarkii xukuumaddu soo saartay iyo golayaasha baarlamanku ay nagala qayb qaateenna waa ku fulay. Waxaan u mahadnaqayaa cid kasta oo gacantooda waxaa ku fuliyey, deegaankii meesha deganaaba gacantooda ku fuliyey, odayaashoodii waa ku mahadsan yihiin. Waxaan u sheegayaa deegaanka labada dhinac ee meesha wada degan, waabaha maanta cid lagama rarin, cidna looma bannaynin. Yaan loo qaadanin intoo maanta cid laga raray in cid kale la dejinayo, yaan loo qaadanin. Waabaha waxaa loo raray dan caama, waxaa loo raray inay noqoto dhuldaaqsimeed, waxaa loo raray oo lagu heshiiyey inay ahaato dhuldaaqsimeed oo aan la magaalaynin. Intaa wixii ka dambeeya meeshii la magaalaynayo xukuumadda ayaa ka mas-uula, iyada ayaa loo daba fadhiisanaya, iyada ayaa laga soo codsanaya. Deegaankana waxaan u sheegaynaa inaan la odhan halkan cid baa laga raray oo cid baa looga raray. Cidna lagama rarin, cidna loogama rarin. Waa deegaan dan caama looga raray dadkii, waana dhuldaaqsimeed ummaddaana loogu daneeyey.
Suldaan Cismaan Sheekh Ibraahim iyo sidoo kale odayaasha deegaanka ayaa iyaguna bogaadiyey tallaabadaasi ay dowladdu ku xalisay dhibaatadii ka taagnay deegaankaasi Cali Saahid.
Maanta waxaan halkan isugu nimid arrintii waabaha ee beryahaaba hadal ka taagnaa, dhawaaqeeduna uu meel dheer gaadhay. Arrintaas waxaan leeyahay Somaliland iyo cid kasta oo nabadgelyada jecel iyo cid kastoo danaynaysay wanaagga labadan reerba, arrinkaas wuu dhammaaday. Wuxuu ku dhammaaday nabadgelyo, wuxuu ku dhammaaday wixii ay soo saareen golaha wakiiladu iyo xukuumadda oo la qaatay, wuxuu ku dhammaaday in ciidamada hubaysane beelaha la kala qaado, wuxuu ku dhammaaday in waabihii la baabiiyo oo ay noqdaan meel daaqeena oo halkaasi ay tahay halkii sandaqadda keliya meeshu ka dhisnayd, maqaaxidiina aanu baabiinay. Sidaa aanu ku qaadanay go'aankii ka soo fulay golaha wakiilada iyo guddiga nabadgelyada. Waxaanu leenahay waanu qaadanay, waananu fulinay, inkastoo wakhti dheer uu nagu qaatay oo dadaal xooga iyo noqnoqosho fara badan iyo iswacyigelin iyo isdhacsiin iyo isqancin fara badan aanu gallay, wakhti dheer ay nagu qaadatay. Cid kasta oo nagala qayb qaadatay oo wakhtigeeda gelisay halkan oo lixdaa habeen bilcilkaa u hoyanaysay oo aan iska bedelin dareyska, waxaanu leenahay jasaakum Allahu khayr, Ilaahay baa idinka jasaaysiinaya.
Kolley halkan maanta ku khatimaynaa dhibaatadii yarayd ee ka jirtay waabaha iyo Cali Saahid area. Intaasaan maanta gebagabadeedii aan u wada fadhinaa, insha Allah biidnaahi alkariim. Waxaanu halkan ku dhammaynay maanta shaqadaa dubna, insha Allah inaanay usoo noqonin ayaanu Ilaahay subxana wa tacala ka rajaynaynaa. Dadka walaalaha halkan wada deganna waxaanu Laha Raxmaanka uga baryaynaa inay qalbigooda burcad isu mariyo, hawshaasoo kolley aanu la dhammaystiri doono haddii wax yar sii harsan yihiin, iyana aan kolley aan laga hadhi doono, lasii dhammaystiri doono. Waxaa halkaa aanu caddaynaynaa kolley maanta hawshaasi inay gebagebo tahay.
Anigoo ah Caaqil Maxamuud Cabdilaahi Faarax, kolley halkan alxamdulilah, maasha Allah, hawshii aan u tagnay waayadan ba ay u fadhiyeen odayaashu, dowladduna ay ka warsugaysay, alxamdulilah way dhammaatay. Waxay ku dhammaatay si nabadgelyo ah. Waa la furfuray waabihii, Makhaadi waa laga furfuray. Sidii fulintu ay xildhibaanada iyo markii hore isku gaadheen baa la rumeeyey. Hawshaasi way dhammaatay. Cid kastoo dhibsanaysay amase ka nabadgelyo kaga talinaysay, waxaan u sheegaynaa hawshaasi inay dhammaatay maanta, alxamdulilah, maasha.
Waxaanu leenahay, waxaanu qaadannay amarkii xukuumadda ahaa in waabaha la baabi'iyo. Waa la baabi'iyey. Halkan waa halkii laga furay sandaqadaha. Halkaa waxaa laga duminayaa, maxay haytay, waabihii yaryaraa ee laga dhisay. Had iyo jeeraale dadku wuxuu iska doonaa UNDP wax la mid ah ee loo ekaysiiyey. Halkaana waa la soo baabi'iyey. Waxaa guuri doona, maxay haytay, aqallada yaryar imaka meesha ku hadhay. Sidaas oo aanu raalli ku nahay, dowladdana aanu xukunkeedii qaadannay.
Xildhibaan Axmed Maxamed Hurre Barkhad, Xildhibaan Xeeldheere iyo sidoo kale xildhibaano kale oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ayaa iyaguna ku dheeraaday, islamarkaana bulshada deegaanka Cali Saahid kula dardaarmay inay ilaashadaan wadajirkooda iyo sidoo kale nabadgelyada deegaankaasi.
Kan inaanu ku fulino farsamo ahaan heshiiskii hordhaca ahaa ee ay xildhibaanada qaranku isla gaadheen muddadii ay joogeen halkan. Qodobadaa heshiisku wuxuu ahaa si loo xoojiyo nabadgelyada iyo wada noolaanshaha labada dhinac in la kala qaado labadii ciidan ee goobtan waabaha la soo dhoobay. Taasi qodobkii koowaad bay ahayd. Qodobka labaad wuxuu ahaa in si buuxda loo baabi'iyo deegaankii waabaha ee muddada dheer khilaafku ka dhexeeyey ama ka abuurmay. Qodobka saddexaad waxa uu ahaa in farsamo ahaan maamulka gobolka iyo guddida nabadgelyada gobolku ay fuliyaan qodobada. Qodobka ugu dambeeya wuxuu ahaa in dhammaan labada dhinac ee beelaha Habaryoonis iyo Ciise Muuse la isugu keeno shir weyn oo ay kaga wada xaajoonayaan waxyaabaha ay kala tirsanayaan.
Qaatay ciidanka biliisku waxay fadhiyeen labada dhinacba, qolo walba inay halkeeda ku xakameeyaan, maamulka gobolkuna uu ku kormeerayey. Taa intaas intii laysku soo gaadhayey ee hawshaa la dhammaynayey, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa inaanu nagu simeen inaannu arrintaa ku soo gaadhno, wixii aanu ka qaban karayna inaanu ka qabanno. Ilaahay mahadii, mar haddii maanta qoladii dhinaca galbeed ciidanka soo dhigtayna laga qaaday, halkan oo la yaro noqotay meel yaroo ciniqna ku noqotay gob degmada Cali Saahidna, in iyadana aanu maanta qaadnay oo meeshii tuuladii waabaha aanu baabiinay. Qodob waxaan ugu mahadnaqayaa qoladaasoo waxaan leeyahay, war meesha wax colaadihii may jirin, meeshanna deegaan ahaan wax xanuunahoo ay dadka gelisaa muu jirin, laakiin marka saanta bahasha xagga xun laga ursado ayay dhibaatadeeda keentaayoo deedna taasaa tiina in lagu kala bogsado maanta ayaan aad iyo aad qoladaa ugu mahadnaqayaa.
Waxaan leenahay arrintaasi way soo gebagabowday. Waxaanaan u sheegaya labada beelood ee dhaleeyada ah, inan iyo abtigii ah, seedi iyo sodog baysu ah, ilma abtiyi habraweega ah, in muxuu ahaaye balaayooyinka waa laisku soo xawilaaye, aan balaayadan la soo xawilay Ilaahay inaga dhex qaadiyo dhammaatay. Wixii hore ee muxuu ahaaye idin soo marayna inaad casharra ka barataan ayay ahayd. Waxaan rajaynayaa inaan wax dambe halkaa ka soo noqon. Gacmo geel jirna waxaa la yidhi hoos baa loo dhaqaaye. Wadahadal iyo fadhi iyo miiriqab ayuu muxuu ahaaye hawsheenu ku dhammaan doontaa.
Annagoo xildhibaanada golaha wakiilada oo 12 xildhibaan oo reer ka soo kala jeeda labada reer baanu go'aan qaadanay inaanu u gurmano dadka iyagaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay waa nagu guuleeyey. Guddoomiyahaanu nimi, barasaabkaanu nimi, waxaanu ku nidhi: "Guddoomiye, hawshaasaanu u soconnaa, gurmad baanu nahay, waxaanu doonaynaa waxaanu soo go'aaminaynu soo gaadhna inaad nala qaadataan haddaad dowladdii iyo fulintii iyo xukuumaddii tihiin." Wuu nala qaatay, si wacan buu noola qaatay guddoomiyuhuna. Marka waxa weeyaan meel dee cidlo ahoo halkan ahoo waabaha la yidhaha iyo hawdkeennan aynu wada degno, in cid isaga keen dhimato macquul weyn nala noqon weyday.
Khaliil Barraawraan, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.